Laysku arkay, annaguna aanu ka soo saaray qoraalka aan leenahay shirkaas bacdamaa laga leexiyey waddadiisii hore oo annagu aan kaga qayb mahayn bishii Abril guddigii lasoo saaray, bal anagu dhinaca TFG ga isku dooni baan saarana, way iska mid baana Soomaaliya aan wada nahay guud ahaan, misna weli waxbaanu kala leenahay. Marka waan ku jiray, dabadeedna mid kale oo aan loo dhammayn baa meesha isugu tegay, annaguna qoraal baan kasoo saaray. Marka wixii anagu aanaan ku jirin annagu marna ma taageerina, hore aan u sheegnay. Hase yeeshee kanu ka mid ma ahayn shirka meesha loo yimi, ballan gaaro iyago ku ballameen buu ahaa. Iyagaana waxay ka codsadeen sida kusoo baxday qoraal yar oo hadda aniga horteyda yaalla in dowladda Imaaraadku ay istusto oo halkaan meesha laysugu imaanay. Iyaguna Somaliland wafdi ballaaran bay ku yimaadeen meesha. Sheekh Shariifna rag badan baa la socday. Marka qoraal yar oo aan nina wax tarayn baa ka soo baxay meesha sida ku qoran.
Taarikh ahaan waa markii ugu horreysay ilaa 91-dii oo Somaliland sida ay gooni isugu taagtay ay la fadhiisato Soomaaliya. Marka sidii loo abaabulay iyo marka laga soo tago, ugu yaraan labada mas-uuliin ay is arkeen, soo ma soo dhaweynaysid?
Wallaahi haddee waxay ku xiran tahay wixii la sheegay. Anagu meeshii anagoo meel maanta madaxdoo dhan meesha hoolkaas banaankiisa iyo agagaarkiisa lawada fadhiya, annagoo fadhina ayaa iyagu ka codsadeen madaxdii shirka hogaaminaysa qeyb ka mid ah inay isa soo taagaan oo sawir laga qaado meesha. Anaga laftigay waa joognay, hase yeeshee meesha wixii ka yeeray wax Soomaali u danaa ma ay ahayn ay ka sheegeen labadooda. Ugu dambayntiina warmurtiyeedkii shir ka soo baxay Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay waa aqoonsaday. Haddii aad akridid waad arki doontaa waan u malaynayaa. Qodobkan meesha la yihahdo progress on land and sea oo barcadayada laga hadlayay, xarafka ba waxaa lagu sheegay maamulada pageka labaad meesha ah waxaa lagu sheegay maamulada ay ka mid yihiin Galmudug iyo Puntland oo Somaliland oo intuba Soomaaliya ka tirsan yihiin inay dadaal weyn ka sameeyeen xagga la dagaalanka burcabadeeda oo laga taageero baa laga codsaday. Marka haddiiba internationalkiiba ay leeyihiin waxay ka mid yihiin maamulada Soomaaliya ka mid yihiin, dee waxa keliya oo meesha ka kororsadeen waxa weeye in annaga iyo iyagu aanu isku mid nahay oo maanta aanu sida aanu rabnay annaga ay tahay inaanu isku communique kusoo baxnay oo Soomaaliya ka mid nahay.
Mar haddaad isku hotel deganaydeen oo shirna aad ka wada qayb gasheen, madaxweyne Sheekh Shariif isagu marna ma kugu soo hadal qaaday kulankan uu la yeelanay Silaanyo? Adiguse Silaanyo private ba ha ahaatee ma is aragteen?
Anigu Silaanyo mar baanu iska hornimiyo isalaani keliya, wax kale oo aan iska aragnay ma jirto. Basha annaga kuma aanaan ballansanayn. Sheekh Shariif waa jirtay inay intii aan jirin Nairobi oo mar ii sheegay inay halkaa ku kulmi doonaan, way jirtay. Laakiin sida ay markaas isagu arrinta u watay oo iigu sheegay iyo sida hadda wax u dhaceen waa kala gaar. Iyaga unbaa shirar gaara galay. Sheekh Shariif saad ka waraysaan, isagu cambaign wuxuu ku jiraa doorasho. Marka de muruqa laba suunle nin basi ku ah. Waxaan umalaynaya madaxweyne Silaanyana ictiraaf buu doonayay, Sheekh Shariifna doorashuu doonayay, oo ma aqaan madaxweyne Silaanya wuxuu u tari karayo ma aqaan marka.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo khadka teleefonka ugu warramaya Yuusuf Garaad.